Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa xisaanihi. Allah soo ogolay si aan ku hadlayno awal aakhir maarata bini aadan naga dhigay saan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, berirgayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysi, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa ku baraarujisaa, xaggee ka yimaadeen, caawa xaggee joogaan, maxaa laysku cawriyayaa, maxaa dowladnimaa, maxaa loo dhihi jiray dowladnimada hebel ree hebelaa diidan. Waxaan ogaaday Soomaalida kuwa ugu bareerida yar, ugu tabarta daran, aan bareeri karin inay yihiin kuwa dowladnimada Soomaaliya diidanaa, kuwaasoo keliya doonaya in kamasta laga tumo, kuwaasoo aan difaaci karin dhulkooda iyo deegaanadooda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, yaa waay qolada Soomaalida saakay oo dowladnimada u baahan? Yaa waay, yaa waay, yaa waaye, yaa waaye saakay dadka deegaanadooda la haysto aan xoreysan karin? Yaa waaye, yaa waaye kuwa noocaasa? Haddana caawa waxay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad inuu Liido tago istutusnimo waaye. War nin Hawiyaa inuu Liido tago maxay ka bedelan tahay nin Dhulbaanta oo Laascaano tegey? Maxay ka bedelan tahay nin Raxaweyn oo isha Baydhabo tegey? Maxay ka bedelan tahay nin Ogaadeen oo Jigjiga tegey? Maxay ka bedelan tahay? Problemka jira wuxuu yahay Soomaalida, anigu waa ogaadaba, Soomaalida kuwa ugu jilicsan ayaa ugu kibir badan. Nabadda marka la joogo ayakaa ugu qaylo badan. Hal midaan kuu sheegaa, mathalan ku siinaa. Horta marka hore Soomaalida dadka la yidhahdo adreska la yidhahdo, horta hadda kana looma dilo, qabiil ahaana looma dilo, haddii Ilaahay ku roon yahay waana soo weerartayna looma dilo, Shabaabkuna xataa siyaasadda uma dilaan. Waxaan kuu sheegaa, waxaa jira ilmo aniga oo aabbahay ou dhalay oo hooyadood cawramale ay tahay. Markii wiil ka mid ahaa Xamar ka baxay, wuxuu aaday aftiyaalkiis Diinsoor iyo xakash inuu aaday. Marka wuxuu yiri, marka Shabaabka la dhex maraya, yaa tahay kuleeyin, yaa tahay, yaa tahay? Markii aniga la dhahay, waxaan iri, war aniga cawramalaan ahay. Oo maxaa u dhaweysa Habargidir? Su'aalo badanay weydiinahayen kulaa. Markaas caadi maaha haddii Habargidir aan dhaho cawramale. Markaa tiri, maxay ku dheheen? Iska gudub, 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 marku dacwo kuma qabneen. Okay, waxay ku leeyihiin waana la baabi'iyey. Xilligii Siyaad Barre laguma baabi'in, xilligii ka dambeeyena shan qofba kaama dhimanba, ama Reex Marweyne ahaaw ama Jareer ahaaw ama cid kale ahaaw, shan qofba kaama dhiman, dagaal kaagama dhiman. Dadka madaxa jebiya dadka oo dadka garaaca oo dadka dhibaateeya oo dadka dilila 80% waa adinka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dowladnimada Soomaaliya yaa dan ku qaba? Mathalan rabaa marka inaan ku siiyo, adiga Raxweynaad tahay, taliyaha asluubta Xamaruu kuu joogaa, dowladdu kaaga mid yahay. Adiga Daaroodaa tahay, taliyaha booliska Soomaaliyeed Xamaruu kuu joogaa. Waxa meesha laga shaqeynayo, amnigeeda la sugaayo oo Shabaab laga saarayo, dhul Hawiye waaye. Taliyaha nabad sugidda oo Mahad Salaada ayaa, haddaad adigu Daaroo tahay waa ku dhegan tahay, haddaad Raxweyn tahay waa ku dhegan tahay, haddaad Jareer tahay waa ku dhegan tahay, haddaad mid kale tahay inaad Shariif Jaak xataa waa ku dhegan yahay. Kuwo kaloo Hawiyaa oo iska xanuunsaday fiiri. Adiga Xawaadlaa tahay, wasiiraad leedahay la yidhahdo wasiirka baalkii, waxaad leedahay ninka jooga Qaramada Midoobey, waxaad leedahay haddii Ilaahay ku roon yahay saraakiil iyo ciidamo badan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo taliyayaal tira badan. Waa walaalahay, ha guulaysteen. Inta kuwaas arki weysay inaad Mahad aragtid waxay muujinaysaa inuu Mahad libaax yahay. Adiga miya eeye? Marka maxaa wah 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 u leedahay? Sifaa jirta lagu yaqaano eeyaha madax kastoo loo geliyo. Eygu haddaad madax libaax u gelisid, Haddii libaaxu ku soo baxo, wuxuu ku qasban yahay inuu sida eygu u dhawaaqo, laakiin libaaxu waa fiirinayaa. Libaaxu wah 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 ma dhaho, waa dinaahiyaa libaaxu markuu rabo, asagoo weliba dhulka xaaqanayo, faaganayo oo isagu markuu rabo, laakiin wax socdo kama qayliyo. Inta naxo wax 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 ma dhaho. Waxaan rabaa marka, haddii ay jirto dowladda xuquuq kaaga maqan, xildhibaankaaga u sheego. Laakiin Xawaadle haddaad tahay, adiga qof Xawaadlaaba tahay, mahasaadaa cayaysa. Mid kalaa tahay, mahasaadaa cayaysa. Mid kalaa tahay, mahasaadaa cayaysa. Hawiye kalaa tahay. Waxaan arkay mid qanjey la dhaho, qanjey lo vedere allora lo vuol dire Xasan Sheekh il morto perché il cattivo lo sobrio ma Mahad Salaadaa haysta no. Aniga ma dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa annakana haysta. Markaan dhahayo na caddaynan keena, ama waa mar aan diidanahay haddii Ilaahay ku roon yahay sifooyin iyo dembiyo iyo wax aan ku haysto iyo in cadow uu u shaqaynayo. Soomaalida iyo Hawiyahaba waa la hadlaa caawa. Waxaan rabaa inaan dhaho, annaka Habargidir dalaalanahay, dalaal. Waxaad isku raacdeen haddaad Soomaali tihiin, Habargidir dowlado ma rabto. Waa iibiseen, waa ku celceliseen, dowladnimada uma dagaashaan, dowladnimada ma difaacataan, dowladna ma ridaan. Intiinaasu inta saana dhehaysa, dowladna ma ridaan, mana difaacataan, mana taageertaan. Haddaba walaal, waxaa la rabaa haddii adigu aad tahay qof nool oo jira ama dowladda mucaarad, adoo dowladnimo u mucaaradaya, xaniyahaagana fuul. Laakiin qanjeeyoo kale ilkamiina moorto. Xasan waa dhintay, ma noola. 70 jir, PhD holdera, survive ah, dalkan aan ka tegin, haddii Ilaahay ku roon yahay cag farogaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay hayina waayo arag ah, laamar madaxweyne noqday markuu ilkamiina moorta yahay. Fiir, problemka jira wuxuu yahay, aniga saas Xasan oo kale nin ah oo intaasoo mar soo noqday oo saan uu fahim u ah maba haystaba aniga, laakiin asagaa ma ku qanacsanahay walaalkay. Anuu Habargidiraan ku qanacsanahay sidaa. War adigu Abgaalaa tahay, odayaa tahay, nin da'ahaa tahay, waa la haystaa no. Barkee waxaa haystaa ninkii la dhihi jiray kuwii dili lahay oo ku dhex jiraa ninkaas. Sida loo sheergaraynayo 6000 oo qofaa sheergaraynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qolaba haysa lahayd, annaka Habargidir inaan haysana maxaa ku jaban? Haddiiba la haysanayaba, haddiiba nin la haysan karo uu yahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma la haysan karaa? Ma la haysan karo. Isagaa awooddiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaartay iyo expertigiisa maskaxda ku jirta waxay gaartay inuu ku qanciyo dadkii Habargidirta ahaa inay asaga taageeraan, madaxweyne ka dhigtaan, musharaxiinta Habargidirtaana iska buriyaan. Bal fiiri smartigiisa meeshuu la egyahay, smartigiisa meeshuu la egyahay, cidda uu ka dhashay inuu ku faantay ahayd, ay dhahdo ninkan asagoo kale mabal xelaba, ciddiina ha dooranin, aniga doorta, igala shaqeeya aniga, musharaxiintiina ka soo taga. Waa nagu qanciyey, waana la qaatay hore iyo gadaalba. Haddana waa kuu sheegaa, doorashadii hore Xasan Sheekh oo hore Xamaraan jooga aniga, tabeelayaalkiisa 80% meelaha deegaanada u badan ay ku dheganaayeen. Waxaa laga soo fujiyey tabeelaha Xasan Sheekh, waxaa laga soo fujiyey Jubba, anaa ogaa, waa laga fujiyey, ma lagu dhejin karaa, waa laga fujiyey. Weliba niman ka fujinayay hadalkay ku hadlaayeen waa aqaanaa, hadal wal caana waaye, laakiin ma rabo aniga inaan haddii Ilaahay ku roon yahay dadkayga dhexdiisa aan xifaalo dhex dhigo, ma rabo, mana doonaayo. Fiiri, kalsoonida aan qabo waxay ifaraysaa in Xasan Sheekh Maxamuud in Ra'yigiisa iyo fikirkiisa aan ku taageerno oo asaga dowladnimada ku raacno oo asaga aan wax kasta ka dabagalno oo aan dhahno waa ku qanacsannahay, annagoo qal hoosa weliba oo dalaala adigoo kuwa cidka ahaa waa la haystaa inaad dhahdid ma aqaan waxaan ku macnay karo. Cay waaye, isku cidaan nahay, qaraabaan nahay, ilma adeeraan nahay, isku dunaan nahay, isku IQ aan nahay, isku DNA aan nahay. Waay sidaa u dhahaysaa? Ninka sidaa dhahayaahu wuxuu u doodayaa kuwo asaga aan oqoon, waxna aan u hayn. Ma soconin, waa jiir golof ku weynaaday, cadow kale ma lahan, waxba ma rogrogin. Hal midaan rabaa marka aniga inaan dhaho, waayo aniga fikirkan aan u qabaa oo aan Hawiye badan uga bedelanahay. Aniga cadow aan leeyahay, hal midna waa idin sheegaa. Xalay waxaan ka hadlayay Laascaano. Maxaa uga hadlaa? Group aan isku cidnaha degan meesha, kuwaasoo keliita ku dhex jira. Labo, oo waa ku waajib inaan ka hadlo. Labo, waan ka hadlayaa maxaa yeelay dadka Laascaano degay, Hartiga iyo Daaroodka la sheego, gacantay igula jiraan oo waa ka hadlayaa, waa tilmaamayaa oo Dhulbahantan waxaan rabaa inaan tusiyo xildhibaanadiina federaalka ah waa in Laascaano lagu soo doortaa, sida kuwa Jabuutiyaankaaba oo Ismaaciil Cumar Geelle la ogyahay deegaanadoodan looga raali yahay. Somaliland waa dowlad madax bannaan. Adinkoo dowlad Soomaliya madax bannaan galay, haddana waxaa idin leeyahay xildhibaanadiina waa in lagu soo xulaa Laascaano, oo xildhibaanadoodina aysan noqonin kuwo Garoowe lagu soo xulo oo seediye abtoob loo soo xulo. Warkaa ma fahamte? Markaa sidaa leeyahay, ujeedadeedu waxay tahay in aan u tilmaamo in Dhulbahanta ay ka xoroobaan meeshaan lagu haysto oo Majeertaan ku haystaan oo Garoowe ah. Sidaa markaan leeyahay, muuqaal ahaan waxaa kuu muuqda in haddii Ilaahay ku roon yahay aan dulmi iyo dab shidayo. Asaga laftigiisa waa shaqo aan leeyahay, waa qabsanaa. Maxaa yeelay shaqo kaleba ma qabsataan, shaqo kale ma qabsataan. Aniga waan ogahay haddaan arko nin Xawaadla oo xanaaqsan oo Habargeeru ku dhegan, waxaan aaminsanahay reer Garow waa soo diray. Kuwa kasii liito Hawiyaha kalena waa sidaasoo kale, waa la soo diray. Sidaa awgeed aniga ma haysto Daarood aan ta brograam geliyo aan Majeerteen ku diro, balse xaqan ka hadlaa, maadaama doofaar doofaar ka gaardaran aan nacabahay. Waxaan leeyahay Dhulbahantuhu waxay gorgortan ku geli karaan in xildhibaanada madaxweynaha Soomaaliya dooran doona ay ayaku soo xushaan kuwa ayaka matala si deegaanadooda ay horumariyaan. Laakiin guriga Deni mid ka shaqaynaya iyo madaxweynaha Majeerteenka oo imaan doona, mid seedi u ah iyo mid Australia laga keenay, mid fanaanahoo heesa, haddii Majeerteen idin soo xulaan, waxaa ogaanaysaan kudladda ra-iisul wasaare lagu goobanayo ama madaxweyne lagula gorgortamayo nimankaasaa iskale. Adinkuna waxaa tihiin kuwa aan kabineetka weligood arkayn, waana sababta aad respecta uga helayn dowladnimada aadna uga helayn. Cabdiqaasim marka laga reebo, Cabdiqaasimna adiga Dhulbahantaa ra-iisul wasaare udin siiyey, wax abaala noogama haysaan, abaalna idinkagama rabno, abaalna maba lihidinba, waa ogahay. Laakiin midaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan u hadlayaa in aan la kala gardarnaan oo Dhulbahanta aan laga gardarnaan. Sidaa markaan u hadlaayo dhan waxaad u arkaysaa nin Hawiyaa oo munaafaqadaynaya oo dab shidaya, balse Hawiyaan anugu wax ka fahmay. Noocan inaan u hadlo Hawiyuhu ma fahamsana, bal waan wuxuu taagan yahay jamaahiirtan u doodayaa. Kow kow waa in la difaacaa jamaahiirta, dad fiican waaye, waa hal magaalo niman degan. Galcadii Ceeldheerka waran? Maya, maya, maya. Adigoo Dhuusa Mareeb jooga oo Habargedina iyo Xawaadlow adoo Maxaas jooga ha isku aadin Masagawaa iyo Cows Weyne iyo Ceeldheer. Haddaa ku dhimatid ilmaha hay kaaga dhimanin, ciddiisayaa degan. Wuxuu diidaa niman wada dhashay oo Habargidir iyo Abgaala iyo Xawaadlow lasii dhashay inay dhulkooda isla difaacdaan. Babligu la fadhiyaa. Isla ninkaas wuxuu leeyahay jamaahiirta Daaroodow, Hartiyow, Dhulbahanta taageera, ha kala teginina. Wax saa dhihi kara Hawiyaa ka jira. Macnaha wuxuu ka hambaday 15 dambasuu hambaday. Macnaha doqonnimadii waa cunay, gadaalu ka tuuray. Adeerkay waa Cali Gaaf, anigana macalin maxaan ahay waa Caysle. Xasan Sheekh Maxamuud waa Dhuusamareebuu joogaa, lacagti lacag ma dhiibaayo. Ha ku dhimanin, ha ku dhimanin wiilka Dhuusamareeb joogow, ha ku dhimanin Ceel Dheer.
Daaroodow, Hartiyow, inta isku timaadaan. Marka balwaana ii jooga, boosaa ii jooga, tribal agent waay, waa ninka ugu munaafaqada badan. Aniga Abgaalaanay, habeen kasta ku celcelinaa Abgaalka in laga iibiyaad moodaa. Aniga Abgaalaanahay, aniga Wacayslaanahay, oo yaa kugu haysta? Ma aada dhulkii? Ha, waa socota, baasaboor waa haystaa, maa tagtid? Maxaad haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaaba bilaa macna u gelaysaa? Maxaad haddii Ilaahay ku fiiri? Waxaa jirta munaafaqa dawaco wax la yidhaha, dawacada sida ah wax loo munaafaqadayna oo maxay kamid tahay? Example, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Dani ballantii uga baxay. Anigu inaan been sheega ma rabo, waxaan qariya ma aqaan. Oo adigu yaa tahay? Abgaal. Yaa ka tahay? Wacaysle. Xasan Sheekh Maxamuud ballantuu uga baxay Deni, nin Daarooda oo Majeerteena oo haddii Ilaahay kuriye Maxamuud Salebaana oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud waa ka saxan yahay Deni, ma soo helay? Gabar ma soo helay? Maya. Adiga maxaa kaa dhigay sodohdaa Soomaaliyeed? Middaas waa ka gudubnay. Waxaan uga gudubnay kelmadeydii ahaa jirtay: Gurceel dadka degan, Hargeysa dadka degan, Garowe dadka degan, Baydhabo dadka haysta oo jooga, Kismaayo dadka haysta oo jooga, kuwaas ayaa amnigooda sugay, halka magaalada Muqdisho amnigeeda loo dhiibay wiil Aw Xasana oo Etoobiya ka yimid iyo Xijaar oo ka yimid Buuhoodle. Ayaa waxaa la yidhi Hawiyahan caanaha badan oo meeshaan fadhiya amnigooda suga. Xaggaa laga soo geliyey Daacish, buuraha Galgala laga keenay oo Daarooda. Waxaa la yidhi adinkuna dhinacaska gala. Guruub kale oo Al-Shabaab ah oo Mahadkaratay lagu dirayay ayaa dhinac kale loo kobciyey. Dhaqaalaha laga tumay, caqligaa laga tumay, kii hadlaa laga tumay. Meeqa qof aad la socotiin? Oday miskiin oo Abgaala oo yidhi maqaamka Muqdisho bab waa la dili jiray, maqaamka Muqdisho bab waa la dili jiray. Mid kasta oo waxgarta waa la dilayay. Waxaan rabaa, waxaa loo keenay wax forex la yidhaah. Markaasaa dowladdu fududaysay in lacagta laga aruursado 20 milyan oo dollar. Wiilka daf waxaa la qaybsanaysa dowladda si dhaqaalada loo baabi'iyo. Dukaamadiyaa laga xiray, irdiyahaa laga xiray, dhaqaalihaa laga xiray. Gooto Kismaayo la yidhi, cashuurta waa laga qaaday. Kuwa Hawiyaa xildhibaano ahaa oo waaweyn, Cosoble ay kamid yihiin, waxaas kama dagaalamayn, madaxweyne rabaan. Ugaar ay u haystaan la iska cunayo. Mataladooda waa noocaas. Waa xanaaqsan yihiin hadda Cosoble iyo Sheekh Shariif, waa xanaaqsan yihiin, balse dadkooda isdilayay, waa kala dhici waayeen. 10 baabuur nabadsugudaa loo diray. Nabadsuguday, waa mahadsantihiin minaad soo qabateen, waaba asaas ku dhamaataba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa burojooday joogaan, waa dhammaanayaan. 40 iyo dhowr qofaa ka dhimatay, meelay ku dhimata male oo hal jufa oo cayra meel kale u doodaya. Soomaaliya u toogsanaa. Adduunka waa is haystaan, adduunka baan noo shida maanta o dhan iyo cabsi. Wixii mogsoon tahay, waxaa jirta wax hore aan usoo marnay, baahiyaa jirta, heesaa la qaaday dowladda Siyaad Barre si dadka loogu sheego in cuntada la wey doono. Qaaliyey aan waa la soo geli jirta hadi yarba, adduunka cunale baa ka dhici rabta. Qaaliyey aan ku warramo, qaaliyey aan ku warramo, qarnigan wakti aan fogeyn waa la yaabi jiray. Waxaa qiilqiil ku jira quudkii dadku cuni lahaa. Adduunka qamadigii baa ka yaraanaya, burkiyaa ka yaraanaya. War adduunkan calafka biniaadamka ay cunayaan Ilaah ballan qaaday, inta dadku nooleyin waa la helaa. Ee Ilaahay aan ku talagalna, in Allaha huwa razaaqu dulquwati almatiin. Cabdiraxmaan muxuu noo sheegaa? Baddaa xirmi doonta, dhulkaa xirmi doona, cirkaa xirmi doona, adduunka meeluu u socdaa, annaku wax ma ogin. Geopolitigaa isdagaalay. War geopolitigaaga maaha, orod aad cidaad ku dooratay oo masaakiinta oo xuquuqda u baahan oo dhiban. Haa, rati iyo hal rati aad hay weysay, markaasaad geel kale u doodaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud xalaa idiin sheegay in shaqada oo waaye aysa istaageen. Mahad Maxamed Saad Caawi liidow baashaalaya. Maxay ka mid tahay magaaladan dadkii iska lahaa oo deganaa oo u naxayey oo laxjeclada u hayay ayaa amnigeeda sugaya. Waxyaabaha Hawiye ay qaldi jireen waxaa kamid a in badan aan ku celceli jiray: war qoortaada looma dhiibo ninkii aabbaha dilay, war qoortaada looma dhiibo nin nacayb kuu qaba, war qoortaada looma dhiibo nin tira badni iyo raganimo kugu neceb, war qoortaada looma dhiibo dalaal aan kula oolin oo waxba aan kula lahayn, war qoortaada looma dhiibo. Fiiri, xataa shirka ma noqon kartaan, Geeleydu geeleyda kale waa warsataa. Geel dhumay maaragtay, waa u timaadaa. Geeleydu uma tagto dadka ugaarsada, geel ma warsato. Geeleydu wax heshiisa lama aha kuwa sagaarada dabta, danka ma laha. Kuwa sagaarada dabtaana kuwa sagaarada dabta danka leeyihiin. War magaalada meeqa guriga ku leedahay? Afar guri kuma lihid. Markaasaa waxay gaareen cunug Cabdinuur nila inuu yidhaahdo sarahan kuwii dhistay hala keeno, waana qabataa. War Axmedow, maxaa waxay wax ka fiican maa wade?
Maya, waxa wax fiican kama wadin, laakiinse waxaa rabay inaan kuu sababeeyo waxa oo nagu kalifay oo especially beesha Abgaal ku kalifay in ay hayey Habargidir aan dhahno. Niyo kursigii waxaa naga galay niyo hayey Habargidir Soomaaline saasaan ugula dooranaya beryahane munaafaqad leh waayo qalbigaas ka ognahnay baasha xumaan kale weyn.
Hayey Habargidir in la dhaho macnaha yaa loo sheegaya warkaas? Macnaa cidee laga gada? Macnaha cidda warkaas la maqshanaya waay.
May, wiilasheena waxay bilaabeen inay kursi ku raadiyaan Habargidir aan idinka hor taagan nahnay, inaan ku shaqo tagno oo aan camal kale siyaasaddii aa naga soo yaraatay. Marka xigmadniyan waa naga soo yaraatay. Marka haddaan idinku shaqo tagnay, raalli ahaada.
May, anaka dalaalane horta, anaga horta dalaalane gaarigan hoos fadhinaa marka daqiiqyan ugu baxoy. Marka anagoo dalaala, fiiri horta, anagoo dalaal ku qanacnay. Nima wuxuu ku duceystay, "Ilaah wiilkaas mar iisoo hanuuni," ma garat? Marka usoo hanuuni masaajidka bixi waayey oo haddana wuxuu bilaabay masaajidka qoran akhrisiya batay ha laga bixiyo, ma meesha u celiye?
Maya, otra firi, haddii Soomaali hayey iyo adigoo dalaal ah hayey la dhahaayo ee dad ku dooranayaan, haddaa wax heshid ka waran, intee la geli rabaa?
Haddaa aniga waxelaa waa la iska taga, waa lama soo noqonayo. Fiiri, Maraykan maxaa lagu galay? Ingiriis.
Intee la gelaa?
Maraykan Ingiriis maxaa lagu galay horta mataqaanaa? Waxaa lagu galay Maraykan Ingiriis cid Habargidir le soo kufsatay. Fiiri, dadku wixii ay sheegay habeen dhawada waxaa arkay mid Mareexaan ee kale muxuu leeyahay mataqaanaa? Weligii asoo kale. Marka wuxuu yidhi ninkaas inaan warkiisa soo habayaan raba. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud adkaysi badana kulaha. Wuxuu leeyahay hal nin oo Habargidir hay waaye kulaha oo aan saaxiib ahayn oo ila joogaan kala tagnay, ma qabayaa eri ninku soo u hadlaa. Xasan Sheekh suu Habargidir u hayaa kulaha. Marka nin la jooga maa jira. Marka isku soo gabagabayno, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin caqli badan, wallaahi uusan Habargidirna ka dhalan, waana ninkii Habargidir ku qanciya. Fiiri fiiri, Mahad iyo waa lacaynaya iyo ninkii le Odowaa xilligii doorashada waa lacaynaya. Maxaa lama taqaanaa? Cabdiraxmaan inay doortaa ma rabaan. Rooble waa nin xun, Cabdiraxmaan inuu doorto ma rabo. Maxaa dhacay? Xataa Soomaalida kalaa lahayd, ma garatay? Habargidir maxaa idiin bedelay? Caliyar soo ma ogen iyo tiimka Farmaajo. Habargidir maxaa idiin bedelmay? Maxaa idiin bedelmay? Fiiri, ayadoo saas laleeyahay, Xasan wuxuu ku qanciyey: war ilmaadayaal, haddii Ilaahay ku rureeyo odagaa 70-ka jiraan ahay, haddii Ilaahay ku rureeyo aniga dad kalena ima isticmaalayaan. Caqliyadiisa waxay ka badatay inuu ka dhaadhiciyo Habargidirta, waana ku qanceen. Marka nimaa soo galay laleeyahay lowaldiira oo Talyaaniga jooga, aloore Xasan Sheikh ilkamina bene lo morto ku leeyahay, wayaa dilaya Xasan.
Hal meel kaa tusinayaa. Hadda ka hor jaamacaddan waxaa ka sheegtay heestii ahayd, maxaa la dhahayey, maxaa la heestii oo ahayd, maxaa la dhahayey, dalka yaa iskale, waxaa qaatay Maha Salaadaa qaatay heestii oo laxankiina sameeyeen Majarteen Raxweyn ay ku luqaysay.
Haye.
Ujeedadaas dhan markaa aragto waxaa waaye ah labadaas dhinac ayaa annaga carabka noo laalaadinayso. Intii carabka noo laalaadinayana waxaa waaye waa shaqo tegeenaaye, bal Ilaahay waxaa waaye, laakiin qalbigaas ognaanay, qalbigaas ognaanay.
Guuleysta, guuleysta. Haddii anaka waa taageeraynaa nin Hawiye aan lahayn waa jecelnay. Maxaa rabaa marka inaan walaalayaal nuxurka warkayga wuxuu yahay aan kusoo gabagabaynayo caaway qalbiga bash ah Soomaali 80% qalbiga bash ah inay Soomaali munaafiqiin yihiin idiin sheegaan. Ilaahow dalka nabad nooga dhig, xajka ila taga joogaan. Ilaahow dalka nabad nooga dhig, ay Jarmal la joogaan iyo Maraykan. Ilaahow dalka nabad nooga dhig. Markay arkeen Mahadoo xeebta jooga waa xanaaqsan yihiin. Hal lagu ammaano maa rabtaa? Xeebta maxaa ka doontay? Fiiri, aduu si yeel. Waa arkay qof naag kale ka masiirta, laakiin ma arkin qabiil iyo ummad lagu masiirsanyay, weligii ma arkin. Hor waxaan rabaa midaan idin sheego, hal mid ogaada: qabiilka Yuhuudda la yidhaha oo reer Banu Israa'iil sidii looga daba lahayba aleerta noqdeen, difaacay galeen. Horta sidayna noocaaye waxaan la yaabay anu hadda inaan ku mashquulo ma rabo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa jeclahay kulligood. Waxaana dhihi lahaa gabdhahaas isma dagaashana, dulmiga ha laga daayo. Gabadh la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf waa gabar qiimo badan oo Soomaaliyeed. Gabar kaloo Xamdi Bilan waa gabar kaloo sharaf leh ayaduna. Ayakoo iscaana anuu maarag rag iyo dumara u kala saftay.
Waxaa u cay badan kuwa Maxamed Bilan caynaya, tuugo orgobley tiibashaa qabta raga caytamaya. Mid macalinka lagu yidhaa, ma Muqdisho annaka ma lihin miya uu leeyahay. Fiiri, Raxweyn walaalahay, hal waraaqdooda waa idin hayaa. Dowladda Siyaad Barre waxay ka ahayeen zero iyo zero, meel kasta ka ahayeen. Maalmaha feestooyinka Wallaweyn waxaa la marsiin jiray 500 oo LG oo Raxweyne geelaa sheendhada fuul gaarigan asa ayakoo saa u fadhiya oo boolis wadana inta la qaadaa dawlana lagu daadi jiray. Ari iyo geel hadduu keenay isiisin xataa. Dadkii noocaas ahaa 60 xildhibaan inay gaaraan Hawiya sabab u noqday. Ninkii ka wada Nairobi shaati guduud Sheekh Aadan Madow baa noole Ismacaato waay iyo Xaabsade oo yidhi nimankan hal la siiyey waxay rabaan, Caydiidna annakaa qaraabanahay, nimankaana waa dhulka xaqa kuwa iskale kuwaan waay, Zoobahan waxba ma oga, dagaalna kuma jiro, nimankaan dagaal ku jira araraya, wax kastana waa lagu bixiyey, wax abaalna saaka lagama rabo. Balse wuxuu leeyahay ninka noocaasa, Xamar miyaan annaku aanaan lahayn? War macalinka lagooyo, Xamar ninka kaamarad ku xirtaa iskale, Xamar ninka kaamarad ku xirtaa iskale. Xamar adugu waa ku qarxi jirtay haddaad Raxweyn tahay, ama farax ama naxmacnaaq, qarax bisa waa ku qarxi jirtay, qaraxaad la soo doonan jirtay, cid kugu qarxdana male. Fiir, haddii Hawiyuhu ay ahalahayeen kuwa inta wax xisaabiya wax qora, Soomaalidu waa noo garaabi lahayd. Maxaa la xisaabiyaa, maxaase la qoraa? Fiiri, example, nimaa leef soo galay, Xasan Sheekh isku cidna yiri, Khadiija Diiriye Xasan Sheekh ma dilin, been waayo warkaas, anaa soo xaqiijiyey. Ilaahan kugu dhaashay, maxay tahay? Maxay tahay middaas? Ma Xasan taageeradiisa? Ma fuyuus goobida? Ma dagaal dadbana? Maxaa keeni kara aduu Abgaalo Xasan Sheekh qaraabo la ah oo Wacayslaa inaad dhahdid Xasan Sheekh ma dilin Khadiija Diiriye? Oo maxaa ka wadaa markaas? Xasanan difaaca. Oo Xasan waaba kaa u badan yahay adige, asagaaba saad janaase ku tukanaye, ciidankii duugla asagaaba u diray, asagaaba soo qaado hortaagan ku tukanaa. Maxaa uga difaacay taas? Difaac maaha, cay waay, cay waay. Findhicil waxaa layidhi sheegsheegiisa ka waran, findhicil ka waran, ma xalaalna ma xalaal ma, sheegsheegiisana ka xun. Macnaha waxaad la haweysatay difaac maahe, doqonnima kaa buuxda. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid a oo doqonnimada ah, taageerada aan ahayn. Fiir, nimankan aniga Daaroodka gacana u taagay, reer Bahal waa niman goba. Maxay gob ku yihiin? Maba beerdareeyaanba, waa wada geylan. Update waaye, 2024 aa la galay kuleeyihin. Hawiye wuxuu joogaa 1920-kii, qaaraa jooga. Qaar waxay uga go-an tahay, fiiri, maba ogaba. Qaar waxay uga go-an tahay ninkii Isaaq yiri, waar maxaa nagu qaaday, waar maxaa nagu qaaday? Aadan Cadde waaba wacnaay, sawjaad u rogayey aa la yiri Siyaad Barre, Aadan Cadde Siyaad jaadka waa la joojiyey. Hore Aadan Cadde inanku maxaa nagu qaaday, waaba wacnaay. Maba ogaba in Aadan Cadde tegey oo haddii Ilaahay guriga Cabdirashiid ninku xigay la dilay oo nin Siyaad Barre xoog aan ugu afgambiy, war kama hayo. Doorashadii Aadan Cadde ugu dambeysay mar u dhiibtay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho dadka qaara waxaysan ogeynba nin Madaxweyne Xasan Sheekh dhila inuu madaxweyne yahay, mar labaadna uu madaxweyne noqday. Annakuna aan sacab ka daba tumayno, sacabkaan ka daba tumayna. Garoonka ugu weyn ee diyuuradaha militarigu ka gacaan Wargaadhiya laga dhisayaa. Cudur kama qabo. Ha neef haddii la qalo cadkayga waa cunaa, kalsooniyaan qabaa, laashaan aqaanaa. Haddii Xasanna qiyaamo xataa meel kaleetaan ka xarinayna, ceel ma qabno. Hadduu noo gooyo waxba noo samayn waayo, waa soco karnaa. Fiiri, gob waxaa la yidhaahdaa ninka waxna aamini karo in la aamino xaqa u leeyahy, ninka wax aamini karo in la aamino xaqa u leeyahy. Fiiri, waxaa nabadda noqonaya. Adiga example, habeen dhowd qola hadlaysaan arkay, Xamar saan waaye, annaka Xamarkan ka ah, Xamarkay kalaan ka celiyey, intaa ka dhacday. Fiiri, meesha aad leedahay inay amni noqoto oo fiicnaato oo haddii oo la dhiso oo ay noola samayso, haddaad ba leedahay soo markaas ba dhargeysid. Aniga waxaan qabaa qofku waxa uu leeyahay horumarkeedu jecel yahay. Qofka uu matala oo kursiga ku matala hadduu shaqo fiican qabto waa bogaadiyaa.
Laakiin walba aamusi maysid oo waa dadaalaysaa oo waa taageeraysaa. Allah, Dhulbahanta waa dagaalameen, xaggay ka dhaceen, baalka xagguu ka dhacaad leedahay. Waa niman hal maalin guulaystay oo dagaal yar galay. Dadkaaga iyo deegaankaa kama hadlaysid, way isxaqiraysaa. Mid halkaa South Africa jooga maskiina wuxuu aaminsan yahay, ma aqaano anuu kaas Xawaadle inuu hadla uma maleeyo, uma hadlayo Xawaadle, uma hadlaayo, ma u hadlaayo, ma uu hadlaayo. Maxaa yeelay dhaqankaas Xawaadle maba ku oqoon aniga, wallahi baana ku oqoon, kuma oqoon dhaqankaas Xawaadle. Niman hadalkana yaqaana, gartoodana heli yaqaan, saasaan u aqaan. Ma ku oqoon Xawaadle noocaas u jiran, weligii ma arkin. Waa jaa'ir, waa beenlow. Habar Gedirtaan waxba aan iska dhicinayn, aan caraadinaydaa. Oo maxaa iga caraadinay? Afar maan Beledweyne markii afraada Matabaan kaa soo waday, saddex maro ku horeysan Beledweynaan ku geeyey, gurmad iyo garabna anaa ku ahaa. 2008 yaan iska dhiciyey. War waxa yaa wax loo sheegaa? Waa ka yaaba anige Facebook asagoo qofkan beenlow ma dhahmiya. Wax iska dhicin maba la igu haystaba. Maxaa la yidhaha Habargidir? Haye, maxaa la dhahaa? Maxaana la dhahaa? Tuugo kow, burcad labo, mooryaan saddex, qori afar, dagaal shan, anaa iskale wax kasta lix. Oo waxaas dabacadda siyaa iskale. Libaax waa burcad, wax kasta asagaa iskale. Hadduu baha waa inuu dhergaa, dadku wax la leeyahay, ciddii wax haystuu ka qaataa, hubkiisa waa wataa. Libaax sifadiisa waa libaax. Libaax maa doqona? Ma libaaxa adigu colaadinaysaa? Gacan saarka hore gadaal ba annakaa lahayn. Waxaansan rabaa inaan dhaho, war inaa ilma adeerayaalo dhaqan gobeed yeesha. Xawaadle Allaha barakeeyo, Abgaal Allaha barakeeyo, Mursada Allaha barakeeyo, dhulkeena dhista. Mid Mursadaa hadlaayo muxuu leeyahay? Bakaaro annakaa iskale. Haddana muxuu leeyahay? Bakaaro Saadiq Jona yimidoo jidkaa loo xiray. Jidka muxuu u xiranaa? Okay, adigu haddaad leedahay bax waddada xira, haddaad adigu leedahay bax xiro. Waxa marka waa la iska dabageyna, waa la iska dabageyna, waa la iska dabageyna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, caaway waxay ka fiican tahay habeenkii aan lahayn lambar 4. Wargeela lacagtiisa hala aruuriyo, wargeela hala shubo, war halayska difaaco Farmaajo, war waa la soo weerarayaa, war ciidankii lambar 4 xabadaa ku socota. Habeenkii aan lahayn iyo caawa waa kale indha fiicannahay. Intaas ninkii Hawiyo aysan anfacayn, wax anfacaya lama arkay. Hus baan hus iyo yur wargaadhi airport laga samaynaa. Meel kastoo maaliyada adigaa taagan, dekad iyo airport ba adigaa haysta, amnigaaga adigaa suganaya, ciidankoo dhan adaa haysta. Haddii Ilaahay guroon yahay, Ceel Dheer ama caawino iyo raashin is daba socotaa dadkaagiya. Haddii Ilaahay guroon yahay, dekada loo dhisaa. Hal xabana waa idin sheegaa: Muqdisho, Cadale, Mareeg, Gaan iyo meesha lee Hobyo, shan dekadaa la dhisaa. Haddaa idin sheega caawo, shan dekadoodaa la dhisaa. Haddaba ogow, shan dekadood aa la dhisaa. Shantaas dekadoodna intaasay ku taallaa. Maxaa yeelay dhulka Hawiye oo ugu badan waxa qariyaa idin sheega. Muqdisho ilaa iyo Garacad agteeda laamina lama marin, infrastructurena waa loo diiday. Muqdisho ilaa Qallaafana waa loo diiday, waxna Hawiyaan ma degaan. Lixda kow xildhibaan ay ku qalalan yihiin, ma muuqdaan dhulkooda, laami male. Dhul wuxuu ku muuqdaa, fiiri, qabiilka Soomaaliya ugu tirada badan oo Etoobiya ilaa Kenya dega, Gaaljecel waayo. Hal degma male, ma muuqanayo. Qaara waxay ku leeyihiin mid maskiinoo Siwaaqroona iyo midkan ii sheeg, maxaa la dhahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Kabtan Ayuub, maxay dhahaan, Dable Ayuub, ree Aadan Yare, 18 nin waay. Wuxuu leeyahay Gaaljecel. Ma Gaaljecel yaan yaa uu leeyahay? Maxaa kalifaya? Laami yar iyo jid yarow helay. Habeenuu la hadlayey mid, haddii Ilaahay ku roon hadda Maraykanka aaday oo jidla ahaa, ma adiga Gugundhabaya? Horta ma Gugundhaba la idaa mise gog fiiri? Gugundhabe waa nimanka Soomaaliya ugu laandheeraysan, ilaa Addis Ababa agteeda dega, ilaa Nairobi agtiisana dega. Waa qabiilka ugu laandheeraysan. Ma muuqdaan, degmana male. Etoobiya waa ku xaqiran yihiin, Kenya kama muuqdaan, Soomaaliyana kama muuqdaan.
Jalalaqsidaas iyo Buuli Burdi aqaar midha madax marka noqdeen, ma garatay? Xoololey waaye, banaanka uma soo baxayaan, ma la kasaayo. Waa Jidle, waa Murale, waa haddii Ilaahay ku rooyahay, waa Baadicadde, waa haddii Ilaahay ku rooyahay, waa badan yihiin, mana muuqanayaan. Maxaa kalifaya? Waxaa lagu muuqdaan kuu sheegaa: magaalo laami marayo oo degmaa oo ceel leh oo iskool leh oo jaamacad leh, waxa lagu muuqdo waxaas waayo. Bilyinis geela haddaad leedahay ma muuqanaysid. Hawiye marka dhulkiisi waa la xaqiray, Siyaad Barre waa xaqiray, meelahaasuu laamaya dhahar aad maqle oo 28 qof deganta. Isku soo duuba, waana soo wada filinkaas. Nuxurka jira wuxuu yahay, wallaahi Xasan waa Ilaahay, Ilaahay wuxuu usoo diray Hawiye, oo Ilaahay wuxuu usoo diray weliba Abgaal, oo Abgaal Ilaahay waa ku sharfay, waa ku nooleeyey, oo waa ka dhargeen, oo hadda waddo u sameeya laami oo hore asagoo kale uma soo marin, oo waa kii ka hadlay ninkii la dhihi jiray qumbaan qumbaan qaadada u sidaa, qumbaan sidaa nin kale qaadadii sito, qosolkayga runmood qaanka cararka ah, waxaan ahay qof nool oo haddana meyday, ninka dhahaya Cabdilla Rago ah. Sidaa awgeed problemka qofka doqonka lagu yaqaan waxay tahay inuusan garanaynin meesha uu ka yimid iyo meesha uu joogo. Maba xasuusto shalay, maba xasuusto shalay. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego: meeshaan Finland oo aan joogno korontada waa tartan. Korontada aan hadda ii shidan midaa isoo waca berri isuu leeyahay, meeqa kugu jirtaa? Lixan ku haya, ma qaadanaysaa bishii 6 euro? Telefonku waa tartan, ma iga qaadanaysaa aniga? Xataa halka teleefona guruuba kala haystaan, isuu ku leeyahay sanadkii ma postpaid artaa mise mid kale? Waxaan kaaga dhigaa haddii Ilaahay kuriya 5G kee rabtaa? Maxaan kuu sameeyaa? Tartan waa teleefanadu. Dadkii horumarka gaaray ayaa gartay si hal qof hal wax gacanta dadka isoo gelin, dadka dhan ay u noolaadaan, dabaqadna looga badbaado. Soomaaliya teleefanadu tartan ay noqon doonaan, internetku tartan uu noqonaa, korontada tartan ay noqonaysaa, midii dabayshana waa in la sameeyaa weliba. Dekaduhu waa tartan, ganacsiga xorta furan adduunku horumarina saasuu ku horumaray. Haddii Ilaahay yidhahda garacdaad dhisateen, walaalahay reer Majeerteenow, jufu jufaan u dhisayna aniku dekad. Hobyaa la dhisaa, Gaana la dhisaa, Mareegaa la dhisaa, Cadalaa la dhisaa, jufu jufaan u dhisaynaa, weliba kuwiina mid ka waaweyn insha Allah waan la tartamayaa. Qoladii Hobyo waxaan rabaa inaan dhaho, yaa laydinka hor bilaabin, reer Hobyow, yaa laydinka hor bilaabin, is adkeeya, tartan hadhow imaanaye. Waa Jamaal oo kule. Mahad Salaad caaway halkaanaan ka salaamayaa, guul iyo gobonima u rajeynayaa. Shaqadii uu qabtay iyo qaabkuu u socday iyo meelaha uu maray aniga waa ku faraxsanahay, waa aqaanaa, waa majeersanayaa, xilligaan sugaayey waa ahaa jirtay, annakaa iska joogi jirnay. Laakiin maxaan ka qaadanaynaa hadda kadib? Amnigeenna yaanaan u dhiibanin kii qoorta naga goynay, si hore ugu dhiibanin Biixi Jareere, ninkii la dhihi jiray, maxuu ahaa ninkii Shabaab ka yimid ee Mareexaan, Zakariye, maxuu ahaa madaxweynihii u taliyay, maxuu ahaa Fahad Yaasiin, maxuu ahaa Xijaar, aan dhahna amnigeena u dhiibanin. Cabdilla Guure oo nin caayira ah 250 sano ka hor wuxuu yidhi: "Madaxayga madiil af leh midig Daarood waa la kala ilaaliyaa." Cabdilla Guure 250 sano ka hor jallawey waa u dhiibteen asa ma yuhuud maa tihiin ka yarti mahadu sii ordaayo, afku u xiran yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sii dardari raba, dhow dhow qalow qaw, waa meesha, waa Xamar, anay i gaartay, anay i gaartay, maxay 500,000 oo wiil noogu dhinteen? Wax kasta waad samayn kartaa, meel waa qabsan kartaa, dadna waa ka adkaa kartaa, laakiin waa inaad xasuus leedahay. Fiiri, problemka ugu daran kan waay. Waa guulaysan kartaa, weerar inta qaadid waa ka adkaa kartaa dad, laakiin maxaa u dagaashay? Waa inaad taqaanaa. Markaad ka adkaatid kuwii aad ka adkaatay, haddaad dhahdid taladayda iyo go'aami, waa wixii Amxaarada xilligeeda nagu dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifaana joogay, waa ka adkaanay, waa ku dhagabeelnay. Taariikh waxay ahayd mal kasta in la xoro loo baahnaa, oo intaasoo boqoloo kun qof ku dhimatay, oo boqol boqol ayuu dadku iskor yeelan arkayn. Urka Isbartiibada meesha agteeda, jidka warshadaha ilaa iyo meeshii la dhihi jiray meesha dhuxusha ugu dambeysay iyo dalcaddii, haddii Ilaahay ku roon yahay, raadihii uu ku yaalay, waxa baabuur iyo dad ku gubtay iyo meelo kaloo ka badan iyo wixii guri dumay, meeshii la xisaabi lahaa, xaflad loo dhigi lahaa, la xasuusan lahaa, waxaana lakugu bedelay Cabdulaahi Yuusuf meydkiisa inta Xamar la keenay in waddooyinka nalo kaga xiro. Noloshiisana waana habaar u qaataan nidhi, meydkiisana saaka waa naga habaarsanaa. Sheekh Shariifow, meel daran ka bax, meel daran ka bax, Sheekh Shariifow. Markaasuu ku magacaabay Jenaraal Haye airboorkii Gaalkacyo. Cabdullahi Yuusuf aan ku magacaabay. Maba ogaba, maba ogaba wax ku dhintay. This is the problem. Weli siyaasi waaye, wuxuu doonaya inuu ku toosiyo. Naga hor leexo, Allah naga ka hor leexiye, Ilahay naga ka hor leexiyo. Dad karaamay dhib lahanahay, adigoo kale Ilahay noogaa dhiibo. Xasanoo milkiilaa tahay, waana ku taageersannahay. Aan xasuusanna meeshaan ka nimid. Simbal waxaad ka fahmaysaa habeen maxaan lahaa nambar 4 dagaalka laga, haddii Ilaahay guraya isku dhawaada, hadee Mahad meeshaasuu joogaa, ciidanka meeshaasay joogaan, haddii Ilaahay guraya ninkii neef ariga geli kara, saasaan lahayn habeen. Caawana maxaan taagannahay? Maxamed yarkii maxuu ahaa, Hotel Elite iska lahaa, Maxamed Nuur. Maxamed Nuur inuu kusoo dhaweeyo Mahad isagoo faraxsan, Ilaahay maha cid kale aan ka baqayn. Biyo sacabadaada looga oombaxaa. Amniga geelaaga cadowgaaga uma dhiibanaysid. Kuwaad geela kala dhacdaan reebaadiyuhu geela uma dhiibtaan. Kuway geela kala dhacaan reebaadiyuhu sumadooda kuma dhigtaan. Kuway geela kala dhacaan reebaadiyuhu hadday geelooda soo agmaraan waa fiiriyaan. Geel iyo nafka biniaadanka yaa daran? Naftii biniaadanka oo ka qaalisaneed aan u dhiibaynaa. Markaas halkaa kama sanalka tumaa. Waana sababta baroni looga qaatay Aada Cadde iyo Cabdiraxmaan barninkii la dhihi jiray Cabdullahi Ciise. Mar labaadna laka qaadan maayo. Soomaalidana waxaan leenahay aan isjeclaano. Daaroodow, ha isdulminina. Ma Dhulbahante xildhibaanisaa loo daayo, meel adigay uga jirtaaye waa u duceeyaan Dhulbahante, Allah kaalmeeyo, meel adigay uga jirtaa. Isaaqna waxaan leeyahay mar labaada Isaaq odala talinaya, Dhulbahantaha soo weerarina, Laas Caaniyaa la soo weerarin, adinkoo ku ixtiraamaya inay Somaliland tahay, adinkoo ku ixtiraamaya ina Cambaashe ninka haddii Ilaahay ku guddoomiyaha baarlamaanka ku ixtiraama si dadkooda ay macno uga sameeyaan, ha weerarina. Muuse Bixi qaladkii hore u sameeyey mid dambe ku celinin. Taasna waa talada aan siinaya Somaliland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal oo kule waa guuleysanay. Muqdishona meel fiican noo maraysaa, xaalkanagana waa fiican yahay, xaalkanagana waa barambar, meel fiicanna waa joognaa. Guul iyo gobonimo. Amniganaga meeshaan rabnay caawa maraysaa, meel fiicanaan ka nimid, meel dheerna waa kasoo noqonay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay Ilaahow adigaa mahadle, Ilaahow adaan kaaga mahad celinayna wixii dhacay, Ilaahow adaan kaaga mahad celinayna meeshaana keentay, Ilaahow noo ziyaadi. Alxamdulilah aan dhahno si Ilaahay noogu ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidanakum. Ilahay isuu noogu ziyaadiyo. Alxamdulilah aan dhahno. Ilaahow adigaa caqliga noo soo celiyey, Ilaahow adigaa na garansiiyey inaan isdhegeysano si aan amniganaga u sugano. Cillad kale ma lihi, balse caawa liima ogola inaan Garoowe amnigeeda sugo, liima ogola. Booliiska, militariga, nabad sugidda Soomaaliya ahay. Cali Aar ninkii la dhihi jiray 89-kii markii loo magacaabay, ma Garoowey ahayd, maaqan mise Boosaaso, ka weysiiyeen arbow meesha maxaa ku keenay? Weliba waxaa magacaabay dowladdiisa baraa magacaabay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciladu wax kale maahane, aan isa soo gaarno oo aan sinaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Dan Qaran ha guuleysato. Xasan Sheekh Maxamuudna waa soconayaa dastuurkiisa.